Kamid a madax dhaqameedka gobolka Awdal oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay tacsi tiiraanyo leh u direen qoyskii iyo qaraabadii iyo dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti oo uu ka baxay marxuum Suldaan Cabdiqaadir Xumed Maxamed oo ahaa suldaanka guud ee beelaha Canfarta oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo ka sheekeeyay taariikhda suldaanka, waxaana uu yidhi:
Cabdulqaadir Xumed Maxamed oo maalintii Jimcihii ku geeriyooday dalka Faransiiska. Marxuumka waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisana, waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Suldaan Cabdilqaadir oo si aadaan iskugu dhoweyn oonu saaxiib ahayn, wuxuu ahaa run ahaantii suldaan ku suntan nabadaynta iyo isku soo jiidka bulshada Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan wakhtigii ay dhaceen colaadihii Jamhuuriyadda ka dhex dhacay, ee dadaalkii ugu weynaa muujiyey, ee ummadda isku keenay, ee ummadda isku waday, ee walaalaynta iyo isku soo dhoweynta ka dhex waday buu ahaa. Waa salaadiinta qowmiyadda Canfarta raggii ugu faca weynaa buu ahaa, uguna weynaa. Waxaa la caleema saaray sanadkii 1985-kii, ilaa imikana isaga ayaa hayey saldanadda. Suldaankii wuxuu aanu ku marti qaadnay magaalada Saylac, gobolka Salal. Markii dambena isna lagu marti qaaday Tojora 2009-kii. Marxuumka aanu leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan halkan tacsi tiiraanyele uga dirayaa suldaanka Cafarta oo ku geeriyooday dalka Faransiiska. Waxaan shacbiga reer Jabuuti, xukuumadda, aan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo suldaanka qaaliga ah ee inaga wada baxay maanta. Ayaan halkan tacsi tiiraanyele uga diraynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay jannadii Fardowsaha ka waraabiyo. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.
Guud u dirayaa kadib geeridii ku timid suldaanka Tajoora, Suldaan Cabdulqaadir Maxamed Maxamed, dhammaan ummadda reer Jabuuti meel kastoo ay joogaan. Waxaan si gaara ugu dirayaa tacsi ummadda Canfarta ah oo ah in ka badan 3 milyan oo qof oo ku dhaqan waddannada Jabuuti, Eritrea iyo Etoobiya. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda reer Tajoora uu ka baxay. Waxaan leeyahay waan idinla qaybsanaynaa suldaan aan anagu xidhiidh gaara soo lahayn, aniga waalidkay kolley suldaanadaan isku xidhannahay ba ahayd, muddaa baan isu soo xidhnay. Waan ka xumay inaan maanta halkaa tacsida aanan joogin, geerida aanan joogin, laakiin waxaan bisha Ramadaan ee khayrka qabtaa uu 10-keedii dhexe u hoyday suldaanku aan Ilaahay uga rajaynaynaa inuu jannadiisii Firdowsa ka waraabsho.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.